Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wacan u wanaagsan daawadayaal, kulan wacan. Halkani waa janalkeenna. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waana habeennimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Maaj 2025. Qodobadan soo qaadan doona haddii Alla idmana waxaa qaybaha ugu muhiimsan ay noqon doonaan suuqa iyo kooxaha iyo wararka waaweyn ee taagan. Intaan gudagelin qodobada, haddii ay tahay markii kugu horreysa, soo dhawow oo subscribe saara janalkeena YouTube-ka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada qaybta TikTok nagala socdana, waxaan ku xusuusinayaa qaybta profile-ka YouTube-ka noo saaran inaad soo raacdo, muuqaaladeenna daawato oo aad subscribe noo saarta janalka, like iyo share-na aad usii dhahdo saaxiibo kale si ay noogu soo biiraan. Aad mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Aan ku bilaabo wararka caawa. Real Madrid waa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn uguna guulaha badan taariikhda kubadda cagta, waxaana loo caleemo saaray horyaalnimada Yurub 15 jeer. Kama hadlayno guulahooda iyo bandhigooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhan kale oo daahsoon. Real ayaana hore waxay u qaadatay siyaasadeeda Galacticos, iyadoo madaxweyne Florentino Perez uu taasi ku dhawaaqay, waxaana kooxdu ay la soo siyaxatay ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta Yurub qiimo kastoo ay ku fadhiyaan, iyadoo aan loo eegin haddii ay ku habboon tahay qaab ciyaareedka tababaraha wakhtigaasi kooxda joogaya haddii kale. Markasta magaca Galacticos wuxuu ahaa mid ka socday Florentino Perez. Dabayaaqadii sagaashameeyadii ilaa horaantii 2000 siyaasadda suuqa kooxda ayaa aad isku bedeshay, waxaana Santiago Bernabeu yimid xidige ay ka mid yihiin Ronaldo, David Beckham iyo Zinedine Zidane, halka Cristiano Ronaldo uu hogaaminaya kacaankii labaad ee Florentino Perez kadib markii mar labaad uu kusoo noqday xilka madaxtinimada ee kooxda. Si kastaba ha noqotee, waxay jebiyeen rikoorkooda suuqa kala iibsiga kadib markii Jude Bellingham 2023 ay kusoo qaateen lacagtii abid ugu qaalisanayd ciyaartooy lagu iibsado, waxaana 2024 kooxda si bilaash ay ugu soo direen Kylian Mbappe, kaasi oo mushaaraad sare ay kusoo jiiteen. Haddaba halkay qusayso sheekadeenna hordhaca waxay tahay mushaaraadka ciyaartooyda kooxda Real Madrid ay bixiso waa wax aad aamini karin. Kylian Mbappe oo shalay uun yimid ayaa kooxda ugu mushaar badan, David Alaba ayaa labaad ah. Maxaad leedihiin marka? Vini Jr halkuu ku jiraa? Vini Jr muxuu kooxdan kaga tagaa? Muxuu u ordaa? Muxuu u boodboodaad adinku taagantihiin? Waa nin dulman, dulmana ah, kooxdan ku dulman, waxaana uu qaataa mushaaraad aad ugu hooseeya marka la eego ciyaartooyda kale ee dhowaan kooxda kusoo biiray. Waana waxa hadda Sacuudiga ninkan ugu socdo uu leeyahay: anigu halkan waan ku dulmanahay, mana sii joogayo oo waxaan raadsan doonaa mushaaraad sare. Ilaa iyo 1 bilyan ayaa hadda looga ballan qaadayaa kooxaha Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Hilaal oo ah tan ugu dhaqaalaha badan ee Sacuudiga ka dhisan. Haddaba mushaaraadka laga qaato kooxda Real Madrid waxaa ugu sarreeya Kylian Mbappe oo 26 sano jir ah, waxaana uu qaataa 31.25 milyan sanadkii. 2029 ayuuna qandaraaskiisa ku egyahay. Ninka labaad ee kooxda ugu mushaarka badanna waa David Alaba oo 32 sano jira, 22.5 milyan ayuu kooxda ka qaataa, 2026 ayuu qandaraaskiisa dhici doonaa. Jude Bellingham waa ninka saddexaad, 21 jir ah, 21 milyan ayuu qaataa sanadkii, waxaana uu heshiiskiisu dhacayaa 2029. Vinicius Junior waa ninka afraad, waa 24 sano jir, 21 milyan qaata, 2017 ayuuna qandaraaskiisu dhacayaa. Fede Valverde waa 26 sano jir, 17 milyan ayuu qaataa, 2029 ayuuna heshiiskiisa ku egyahay. Thibaut Courtois waa 32 sano jir, 15 milyan qaata, 2026 qandaraaskiisa ku egyahay. Edgar Militao 27 sano jir, 15 milyan qaata, 2028 qandaraaskiisa dhacayo. Antonio Rudiger 31 sano jir, 14.5 milyan qaata, 2026 qandaraaskiisu dhici doono. Aurelien Tchouameni 24 sano jir, 12.5 milyan ayuu qaataa, 2028 ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Rodrygo 24 sano jir, 12.5 milyan qaata, 2028 ayuu qandaraaskiisa ku egyahay. Wiilkan xitaa muxuu u baxayaa leediin? Meesha mushaaraad kuma haya Real Madrid. Brazil waa ku dhiban yihiin oo waa ku dulman yihiin. Eduardo Camavinga 12.5 milyan ayuu qaataa, 2029 ayuu qandaraaskiisa ku egyahay. Luka Modric waa yeelka 39 sano jirka ah, 10.4 milyan ayuu sanadkii qaataa, 2025 ayuu qandaraaskiisu dhacayaa. Ferland Mendy 29 sano jir ah, 10 milyan ayuu sanadkii qaataa, heshiiskiisuna sanadkan ayuu ku egyahay. Dani Ceballos 28 sano jir.
10 milyan ayuu sanadkii qaataa, 27 milyan waa 2027 ayuu heshiiskiisu dhacayaa. Dani Carvajal, 33 sano jir, 10 milyan sanadkii qaata, 2026 qandaraaskiisu waa 2025 qandaraaskiisu dhacayo. Halka Lucas Vazquez, 33 sano jir, 9.3 milyan qaata, 2025 qandaraaskiisu uu dhacayo. Brahim Diaz waxa uu qaataa 8 milyan, 2027 qandaraaskiisu dhacayo. Halka Fran Garcia 5.2 milyan uu qaato. Arda Guler waxa uu qaataa 5.2 milyan, halka Endrick uu qaato 4.1 milyan, waana ragga ugu mushaarka yar kooxda. Raul Asensio dhowaan ayuu heshiiskiisa markaasi sayaxay, waxaana uu qaataa heshiis u dhigma 840,000 waa sanadkii heshiiskiisa sanadkii uu qaadanayo. Ciyaartooyda qaara isbuuc ku qaata. Marka ninkan isna waa ciyaartooy yaryar oo hadda soo baxay Real Madrid. Marka sheekada halkan kaga golaya waxay tahay Vinicius Junior halkan waa ku dulman yahay, waa ninka afraad ee kooxda ugu mushaarka badan. Mbappe shalay yimid iyo David Alaba iyo Jude Bellingham oo aan xusuusano ayaaba ka mushaar badan. Marka magaca Galacticos markastaa ninka ugu dambeeya la keena mushaarahada lagu soo jiitaa. Arnold hadda waad arki doontaan, waxa uu noqon doonaa mid ka mid a ciyaartooyda ugu mushaarka badan ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid marka beeca horta uu ku yimaado. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa isi soo taraya wararka aan xadka lahayn ee sheegaya in xidiga lagu magacaabo Jeremy Frimpong uu u siixi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool oo raadinaysa beddelka ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold oo kusii jeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa hadda si indha la-aana ay raacdo ugu jiraan ciyaartooyga Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong. Waxaa bilowda wadahadallo hordhaca oo 24 sane jirka Netherlands u dhashay lagu geynayo garoonka Anfield. Tababare Arne Slot ayaana ka shaqeynaya qorshaha dhammaystirka heshiiskan, waxaanuu aad ugu kalsoon yahay xidiga ay isku dalka yihiin inuu imaan karo garoonka Anfield oo ay kooxda Liverpool ku ciyaarto si uu bedel ugu noqdo ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold. Alexander Arnold wuxuu heshiis weyn la meel dhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana uu Santiago Bernabeu ku tegi doonaa beeca xorta, sida warbixinadii ugu dambeeyey ee soo baxay shaaca ay ka qaadayaan. Bal markaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo kooxaha. Sheekooyinka waaweyn ee caawana waxa ugu muhiimsan oo taagan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay AC Milan waxay ka fikiraysaa inay iibiso goolhayeeda Mike Maignan, iyada oo Aston Villa iyo Chelsea labaduba xiise ay u qabaan, gaar ahaan goolhayahan Faransiiska. Waxaa aad baahi weyn ugu muujinaysa kooxda Chelsea oo rabta inay hesho beddelka goolhaya Sanchez oo aan qanacsanaan badan uusan ku qabin tababaraha lagu magacaabo Enzo Maresca. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay qorshihiisu hadda waxay tahay tababare Enzo Maresca inuu soo qaato goolhayaha AC Milan ee Maignan lagu magacaabo. Luis Diazna wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Hansi Flick ayaana wada qorshe uu kaga maarmi doono saxiixyada Nico Williams iyo Ademola Lookman, waxaana bedelkooda uu soo qaadan doonaa garabka Colombia iyo kooxda Liverpool ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar badan oo xanoo Barcelona la xiriirinaya, kuwaasi oo lahaa ninkan jeceelkiisa waxay tahay inuu kooxdan ku biiro. Chelseana waxay hadda keli ku noqon doontaa Dean Huijsen oo u ciyaara kooxda Bournemouth, difaacana ka ciyaara. 50 milyan ayay kooxdiisa ku fasixi doontaa. Real Madrid ayayse dagaal hoose kala kulmaysaa. Real ninkan inay iska fasaxday rabaan oo iyagu ma rabaan hadda inuu kooxda, waa Real inay ninkan heshiiska ama doonistiisa ay ka baxaan ay rabaan. Sidoo kale Saliba heshiiskiisa ka baxeen. Siyaasadda suuqa Real Madrid way isbedeshay oo wax badan ayaa la bedelay oo ciyaartooy kala imaan doona. Sidaas darteed marka Chelsea Dean Huijsen ninkan lagu magacaabo suurtagalay noqon doontaa inay suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda markaasi ay ku fasaxaan. Liverpoolna waxay isku dayi doontaa heshiis weyn inay ku fasaxdo Darwin Nunez, kaasi oo Sacuudi Arabia dalabyo ka helaya. Heshiiska hadda ciyaartooygan uu ku bixi karo kooxdana faa'iiday ku qabi doontaa, Liverpoolna faa'iiday ku qabi doontaa. Darwin Nunez marka Sacuudi Arabia waxaa ka dhigan doonaa halkaasi dalabyo waaweyn uu ka haystaa kooxo badan oo Itixaad iyo Al-Hilaal iyo ay ka mid yihiin. Isaguna wuxuu rabaa waqtigiisa hadda inta ka dhiman inuu lacaga raadiyo halkaasi uu ka ciyaaro. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa caawa ciyaarahana intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada qaybta YouTube-ka nagala socdana, subscribe noo saar channelka. Qaybta TikTok-ka saaxiibada nagala socdana, profileka kore YouTube-ka saaran soo raac oo muuqaaladeena halkaasi kala soco waqti weliba. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan kan xiga haddii aan lidmo intaynu ku kulmi doonno, Nabadgelyo, habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim.